Tobanka dambe markay soo galaan, habeenkii nebigu waa nooleyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Bilcibaada ku nooleyn jiray, bitilaawati alqur'aan buu ku nooleyn jiray, bidikri waducaa buu ku nooleyn jiray. Leyla mubaaraka, habeen barakaysan inuu yahay ayaabuu Ilaahay aayadda ku tilmaamay, sababtoo khayraadka habeenkaasaa badan, fadliga habeenkaasaa badan, barakada habeenkaasaa badan. Sanadka oo dhan wixii dhici lahaa ayaa habeenkaa Ilaahay malaa'igta ku wareejinaya. Kii dhimanayay sanadkaas, kii dhalanayay sanadkaas, kii guulaysanayay sanadkaas, kii halaagsamayay sanadkaas. Sagaal hadhan tahay, waa 21-ka bisha, waa 23-ka bisha, waa 25-ka bisha, waa 27-ka bisha, waa 29-ka bisha. Habeenkaa qofka Ilaahay waafajiya ee kaca, isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo Ilaahay ajri iyo abaalmarin ka dalbaya, dembigiisii hore oo dhan Ilaahay waa dhaafayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii mushkila caa'iliya, qoys dhibaato qoys ay jirto, aayadihii ku saabsanaa la soo dejinayay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Mar haddii malaa'ig baa soo degaysa la yidhi, waa habeen khayrkeedu badan yahay, waa habeen naxariisteedu badan tahay, waa habeen barakadeedu badan tahay, waa habeen dembi dhaafka iyo qufraankeedu badan yahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray oo dhan ee habeenka bisha bisheeda dhacayay oo dhan, ee arsaaqa, ee dhimasho ah, ee nolol ah, ee guul ah, ee naja halaag ah, iyo waxa weeyaan karaamo ah, ayaa Ilaahay ka soo wareejinaya min waxa weeyaan lawxi lmaxfuud, kadibna lagu wareejinayaa malaa'igta si ay habeenka maqaadiirta u qoraan. Habeenka leylatulqadriga calaamaadka lagu garto waa habeen furan oo samxi ah, oonan kulaylna ahayn, qabowna ahayn. Qoraxduna waagiisa waxay soo baxdaa iyadoo khafiifa oo cas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay cashru alawaakhir min Ramadaan wa leylat lqadri, tobanka dambe ee bisha Ramadaan oo ay maanta marayso bishu 19, iyo fadliga iyo khasaa'ista ku soo aroortay leylat lqadri oo tobankaa ku jira. Hadday maanta bishu caawa maanta tahay 19, waxa hadhay waa yar yahay. Hadday buuxdana oy 30 ku dhammaatana, 11 baa inoo hadhay. Hadday tiro dhiman ku dhammaato oo ay waxway 29 ku dhammaatana, tiro intaa ka yar ayaabaa inoo hadhay. Waa furso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inala sugay. Marka khudbaddeenna waxay ku qotomi doontaa lix nuqdadood ama lix qaybood ayaabay ku qotomi doontaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Kalimatu lijtihaad ama dadaalka macnaheegu muxuu noqonayaa? Noqdada labaad een kaga hadli doono khudbaddeenna waa axaadiistii ku soo aroortay ee tilmaamaysay leylatulqadrigu meelaha uu kaga jiro tobanka dambe. Noqdada saddexaad een ka hadli doono, sababta leylatulqadri loogu magacaabay waa maxay? Sababu tasmiya bileylati alqadri, sababta loogu magacaabay leylatulqadri waa maxay? Noqdada afraad een ka hadli doono khudbaddeenna waa leylatulqadri cadamadiisa iyo habeenka in khitaabka iyo cabashada iyo shakwada iyo masajka aad Ilaahay u dirsanayso habeenkaa la aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Noqdada shanaad een kaga hadli doono khudbaddeennan waa khasaa'ista ama fadaa'isha Ilaahay uu geliyey habeenka leylatulqadriga, oo aan tilmaami doono ilaa toddoba khasaa'is aan tilmaami doono.
Noqdada u dambaysay lixaad een kaga hadli doono khudbaddeenna waxay noqonaysaa calaamaatu leylatu lqadri, calaamaadka lagu yaqaano, calaamaadka lagu garan karo habeenka leylatulqadriga. Lixdaada noqdadood ayaabaan kaga hadli doonaa khudbaddeenna, wixii Ilaahay naga gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Habeenkan la raadinaynaay ee tobankan dambe la geliyey waa leylat lqadri. Leylat lqadri waxaa la tilmaamay inuu yahay khayrun min alfi shahri, 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waxay u dhigantaa tiro ahaan 83 sannadood iyo 4 bilood. Marka habeenkaa haddii Alla ku waafajiyo, waa habeen u dhigmaya cibaadadiisu ay u dhigmayso 84 sannadood iyo 4 bilood, khayrun min alfi shahri. Habeenkaa wey habeenkaan raadinaynay. Marka nebigu markay tobankan soo galaan, marka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Muslim, wuu dadaali jiray tobankan dambe ee cashru alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi. 20kii hore sidii uu u dadaali jiray si ka badan ayaabuu tobankan dambe markay soo galaan nebigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiis alqudsi Imaamu Muslim warinayo ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayra falyaxmid illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Addoommadaydiiow, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, taasi waa acmaashiinnii aad samayseen oon idiin koobay, oon meel idinku wax weeyaan sayfgareeyey, idinku xifdiyey, oo diiwaankaaga ku xifdisan oo lagu qoray oo ku sugan. Uma uwafiikum iyaaha, hadhow aakhire markaad timaado camalkaagii halkaa ku jiray ayaa Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala darati khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faman wajada khayran falyaxmad illaah. Ninka ka hela acmaashiisii wanaag iyo xasanaad iyo fadli iyo ajri, Ilaahay ha ku mahadiya buu nebigu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman wajada gayra dalika, waxaan ahayn qofka kala kulma acmaashiisii, wixii uu filaya waxaanayn baa ku soo baxay. Wabadaa lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay waxa kaga soo baxay addoonkii wuxuuna ka filay waxaan ahayn, falaa yaluumanna ilaa nafsahu buu Ilaahay leeyahay. Qofka acmaashiisii acmaal fiican aan acmaal aan fiicnayn ay kaga soo baxdo meeshii, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane cid kale yuuna canaananin. Xadiisaasi waa xadiisulqudsi oo Ilaahay addoommadiisa uu u bandhigaya, uu leeyahay: acmaashiinnii aad kasbateen, ajriyadiinnii meel baan idinku dhigay, wayna idin sugaysaa. Kii khayr kala kulma Ilaahay ha mahadiyo, kii shar kala kulmana naftiisa mooyaane cid kale yownu canaananin. Nebigu markaa xadiiskan kale wuxuu tilmaamay inuu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, cibaada, anwaacu lcibaadaat buu ku dadaali jiray, ama salaad ha noqoto, salaaddii oo badan, tii faralkii, tii sunnihii, qiyaamuleylkii, tahajudkii, taraawiixdii, ama qur'aan akhris ha noqdo, ama dikri iyo ducaa ha noqdo, cibaadaadka anwaacdiisu. Nacam, riwaayo kale oo Imaamu Albukhaari Muslim warinayaan ayaa nebigu Caaisha waxay ka wariysaa inuu leeyahay: idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada alahlah wajadda washadda almi'sar. Tobanka dambe markay soo galaan Habeenkii nebigu waa nooleyn jiray calayhi salaatu wasalaam, bilcibaada ku nooleyn jiray, bitilaawati alqur'aan buu ku nooleyn jiray, bidikri waadducaa buu ku nooleyn jiray, bisalaad buu ku nooleyn jiray. Ehelkiisana nebigu waa toosin jiray calayhi salaatu wasalaam. Wajadda waa dadaali jiray, washadda almi'zara guntigiisana wuu adkaysan jiray, iyadoo lagaga kinaayoonayo qofku markuu shaqo adag galayo guntiga u adkaystaa. Marka mar hadday tobankan dambe soo galeen, nebigu sida uu u dadaali jiray ayaabuu xadiisku kinaayoonaya. Kalimatu wajadda washadda almi'sar, kalimatu jadda macaani badan bay culimmadu ku tilmaameen shuraaxda axaadiistu. Kalimatu aljad waxay yidhahdeen waa qofka oo bixiya dadaalkiisii ugu badnaa bixiya si uu taacaad Ilaahay u helo, si uu taacaad Ilaahay u sameeyo, si uu nashaataad cibaadaadkaas iyo jacayl uu u qabo cibaadaadkaa uu sameeyo. Dadaalku iyo jaddigu wuxuu keenayaa inuu nafta ka fogeeyo wixii caajis ku keenayay tobanka dambe, wixii wahsi ku keenayay tobanka dambe, wixii culays ku keenayay tobanka dambe. Kaana yajtahid fi lcashri, wuu dadaali jiray. Wajadda washadda, kalimatu jadda kolka fi salaat laga hadlayo waxay leeyihiin habeenkiibuu qiyaamu leyl ayaabuu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, dharaartiina cibaadaadka kale buu sii labalaabi jiray. Amaa aljadda fi qur'aan, dadaalka uu qur-aan ku dadaali jiray, wuxuu akhri jiray wixii qur-aanka u fududaada ayaabuu akhri jiray bitadabburin wa khushuucin wa qalbin xaadir, isagoo qur-aanka tadabburaya, isagoo qur-aanka khushuucsan, isagoo qalbigiisu xaadir yahay. Wajadda fi dikri, dikriga nebigu waa ku dadaali jiray, Ilaahay xuskiisuu badin jiray, ma iloobi jirin. Wa kaana lisaanuhu ratban bidikri illaahi tacaala, carabkiisu nebiga wuxuu ku qoyanaa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Ama aljiddu fi dducaa, Ilaahay waa baryi jiray isagoo tadarucaya, tadaruc uu isbandhigayaa, tadaruc, wadcuuhu khawfan wa tamaca, waa baryi jiray Ilaahay isagoo tadarucaya, isdhuldhigaya, aan isweynaysiinaynin, si uu Ilaahay u baryo subxaana wa tacaala, muujinaya inuu addoon yahay, Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Nacam, nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkaa leylatulqadriga ee tobankan dambe ku jira Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey aayaad khasisaya habeenkaas, aayaad tilmaamaya inuu Ilaahay habeenkaa qur-aanka soo dejiyey. Xaamiim walqur'aani almubiin, xaamiim walkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fi leylati mubaaraka, inaa kunna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, amran min cindina inaa kunna mursiliin. Markuu Ilaahay tilmaamayey habeenka, laba wasfi, laba tilmaamoodoo waaweyn baa Ilaahay ku tilmaamay. Leyla mubaaraka, habeen barakaysan inuu yahay ayaabuu Ilaahay aayadda ku tilmaamay, sababtoo khayraadka habeenkaasaa badan, fadliga habeenkaasaa badan, barakada habeenkaasaa badan. Barakana waxaa ugu filan inuu Ilaahay qur-aanka soo dejiyey. Wasfiga sifada labaadee lagu tilmaamay, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasti oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa in la fuliye la rabo ayaa habeenkaa malaa'igta lagu wareejinayaa tanfiidintooda, fulintooda. Maqaadiiru lkhalaa'iq, khalaa'iqda qadaryadii khalaa'iqda ku soo arooray, qadarkii Ilaahay khalqiga uu qadaray sanadka oo dhan wixii dhici lahaa ayaa habeenkaa Ilaahay malaa'igta ku wareejinayaa. Kii dhimanayay sanadkaas, kii dhalanayay sanadkaas, kii guulaysanayay sanadkaas, kii halaagsamayay sanadkaas, kii saciidka ahaa sanadkaas, kii shaqiga khasaaray sanadkaa, Kii casiiska ahaa sanadkaa ee la sharafay, kii daliilka ahaa ee la xaqiray, la hoos dhigay, maqaadiirtii khalaa'iqda ayaa Ilaahay malaa'igta ku wareejinayaa subxaanahu wa tacaala ee dhacaysa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Axaadiista tilmaamaysa habeenkaasi 10kan maalmaha uu kaga jiro waxaa ka mid a xadiiskii Bukhaariyo Muslim wariyeen ee uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylat lqadriga ka raadiya 10ka dambe ee bisha Ramadaan, habeenka 21ka, habeenka 23ka, habeenka 27ka, habeenka 25ka, habeenka 29ka. Habeenadaa shanta ah ee tirada dhiman ah ayaabaa uu ku jiraa Leylat lqadri. Waxaa tilmaamaya xadiiskii Imaamu Axmed fii musnadih walimaamu Tirmidi fii sunanih: iltamisuuha fi tiscin baqiin aw sabcin baqiin aw khamsin baqiin aw halaatin baqiin aw aakhiri leyla min Ramadaan. Shantaasaa xadiiska nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ka raadiya markay 9 hadhan tahay, waa 21ka bisha, waa 23ka bisha, waa 25ka bisha, waa 27ka bisha, waa 29ka bisha. Nacam, axaadiistaa iyo kuwo lamidoo badani waxay tilmaamayaan habeenada loo waxa uu nebigu tilmaamay ee tirada dhiman ah in leylatulqadriga laga raadinayo. Saxaabada nebiga, saxaabe ku dhow lix saxaabi ayaa iyagu waxay tilmaamayaan inuu ku jiro habeenka 27ka. Lix saxaabi, Cabdillaahi Mascuud baa ka mid ah, Ubay ibnu Kacb baa ka mid ah, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa ka mid ah, Ibnu Cabbaas baa ka mid ah, Abu Hurayra ka mid ah, Ibnu Cumar baa ka mid ah. Waxay tilmaamayaan saxaabada lixda ihi inuu leylatulqadrigu ku jiro habeenka 27ka. Cabdillaahi Mascuud xadiiskii Imaamu Muslim ayaa waxa uu leeyahay: wallaahi inii la aclamu ayu leylatin hiya. Habeenka ay tahay baan garanayaa buuhi leylatulqadrigaas. Hiya alleylatu alatii amaranaa biha rasuulu llah biqiyaamiha. Waa habeenkii nebiguna amray buuhi inaan kacno. Hiya leylatu sabiixati 27, waa habeenka 27ka buuhi Cabdillahi Mascuud uu ku dhaartay. Laakiin saxaabo badan oo Ubay ibnu Kacab iyo Mucaawiye iyo Ibnu Cabbaas iyo Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar iyo baa la qaba habeenkaas inuu ku jiro leylat lqadri. Sababta loo yidhi leylat lqadri waa maxay? Sababu tasmiyatiha leylat alqadr. Alqadru oo daalka la reebo iyo alqadar oo daalka la kor dhabo, labadaba xagga luqada bay ku soo aroortay. Leylat lqadri oo daalka la reebo iyo leylat lqadar oo daalka la kor dhabo. Alqadar waxaa loogu magacaabay alqadaa'u walxukm, waa habeenkii wax la kala xukumayey ee Ilaahay wax qadarayay subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igta ku wareejinayey sanadkaa wixii dhacay oo dhan. Leylatu tadbiir, Ilaahay baa daberaya subxaanahu wa tacaala. Tadbiir yudabiru alamra min asamaa, oo habeenka Ilaahay wax rogrogayu daberaya subxaanahu wa tacaala. Leylat alculuwi alrifca walmakaana, waa habeenka Ilaahay sarraysiiyey sharaftiisa, waa habeenka Ilaahay qadarkiisa sarraysiiyey. Wamaa qadaru llaaha xaqa qadrih. Marka leylat lqadri waxaa loo yidhi sannadaa wixii dhacayay baa Ilaahay qadarayaa habeenkaa uu malaa'igta ku wareejinaya fulintooda. Markaasay malaa'igtu waxay qorayaan maa sayajri fii dalika alcaam, sanadkaa wixii dhaci lahaay oo dhan. Wa hada min xikmat illaahi caza wajal, Ilaahay xikmadiisa inay ku qorayaan. Leylat lqadri Laylat alsharaf waltacdiim walrifca walmakaana. Wma adraaka ma laylat lqadr, laylat lqadri khayru min alfi shahr. Laylat lqadri wa laylat lcadama baa nidhi, lannu nebiga wuxuu leeyahay: man qaama laylat lqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Habeenkaa qofka Ilaahay waafajiya ee kaca isagoo Ilaahay rumaysan, isagoo Ilaahay ajri iyo abaalmarin ka dalbaya, dembigiisii hore oo dhan Ilaahay waa dhaafayaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, laylat lqadri waa habeen albaabka aad garaacaysa la furayo. Laylat lqadri waa habeen axbaabta Ilaahay soo dhoweynaya subxaanahu watacaala addoommadiisa. Laylat lqadri waa habeen codsiga la aqbalayo, yusmacu alkhitaab, codsiga la maqlayo aad dirayso. Laylat lqadri daahibatun cankum biafcaalikum waqaadimatun calaykum qaddan biacmaalikum. Waa habeen camaladiinnii la tegaysa oo qaadaysa beritooda qiyaamadana abaalmarintii aad geys dhex dhigatay iyadoo wadawaata keenaysa. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmid illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Laylat lqadri min acdami alayaami addunyaa fadla, habeenada adduunyada habeenkii ugu fadli badnaa weeye, wa aktharihaa ajran, ee ugu ajri badnaa. Nacam, waxaa habeenkaa saafi noqota ladiidu lmunaajaat, la sheekaysiga Ilaahay aada la sheekaysanayso. Waxaa habeenkaa dhacda taskubu fiihi ghaziiru lcabaraat, addoonka ay wax ku dhegan yihiin oo habeenka uu Ilaahay lilmo u sii daayo si ujeeddadiisa iyo dantiisa iyo abaalmarintiisa iyo dembidhaafka uga helo. Waa habeenka Ilaahay addoommadiisa naarta ka xoreynay subxaanahu wa tacaala. Laylat lqadri, nacam, waa habeenkii la tartamayey, awaanu sibaaq, waa tartanka habeenkii la qabtay. Ayna almutasaabiquun? Aaway dadkii tartamayay marka? Nacam, bugtaani ma ku haystaa? Faqri ma ku hayaa? Xaaje ma leedahay? Mushkilo ma ku haysataa? Awlaad la'aan ma ku haysataa? Cuquuq ubadkaagii caaq kugu noqdeen ma ku haysataa? Waa habeenkii codsiga Ilaahay loo gudbinayay subxaanahu wa tacaala. Yusmacu alkhitaab wa yuraddu aljawaab, yuftaxu fiihi albaab wa yuqarabu fiihi alaxbaab wa yusmacu alkhitaabu alcibaad. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyada furayay. Raadi habeenkaasi, ha ku safaadin, habeenka dhayal kugu dhaafin. Waa nagale, waa habeen u dhigma 83 sannadood iyo 4 bilood oo addoonku cibaado u taagan yahay. Khasaa'ista Ilaahay habeenkaa geliyey, fadaa'isha Ilaahay habeenkaa geliyey, Qur-aanka ayaaba la soo dejiyey habeenkaas. Cadamada weyniga intaa lagu leeyahay habeenku waa Ilaahay habeenuu Qur-aankiisa soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii laylatin qadr, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur-aanka ayaa xagga Ilaahay isagoo dhammaystiran laga soo dejiyey, Baytulciza oo samaau dunyaa ku yaalla lagu soo dejiyey isagoo dhammaystiran. Laakiin Baytulciza oo samada dunye soka ku yaalla ilaa Nebiyullaahi Muxamed waxuu Qur-aanku soo degayey 23 sannadood. Markaa laba soo degid weeye. Degidi waa Qur-aankoo dhammaystiran oo habeenkaa Leylatulqadriga samaa dunya lagu soo dejiyey. Soo degista labaad waa Baytulciza ilaa Nebiyullaahi Muxamed oo Malakul Jibriil u keenayey 23 sannadood.
Ayaabaa Qur-aanka lagu soo dejinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo marba la eegaya wixii dhacda ah ee joogta. Haddii wakti dagaal la joogo, aayadihii dagaalka nebiga lagu soo dejinayay: Yaa ayuha nabiyu xarid ilmu'miniina cala alqitaal in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu 200. Haddii silmi iyo nabadgelyo iyo laga hadlayo heshiis, aayadihii heshiiska nebiga kusoo degayey: Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Haddii mushkila caa'iliya, qoys qoys, dhibaato qoys ay jirto, aayadihii ku saabsanaa la soo dejinayay: Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. 23 sannadood ayaabuu soo degayey, nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam. Tan markaad soo degidda koowaad waxa weeye isagoo dhammaystiran, waatay aayadahay tilmaamayaan: Xaamiim walkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii laylati mubaaraka inaa kunaa mundiriin. Nacam, salafku saalix ridwaan ullaahi calayhim, Cabdillaahi bnu Cabbaas ka mid yahay, Qataada uu ka mid yahay, Saciid binu Jubayr ka mid yahay, Cikrama bin Cikrima ka mid yahay, Mujaahid, habeenkaa leylatulqadriga ayaa Qur-aankoo dhammaystiran samaau dunyaa lagu soo dejiyey. Min allawxi almaxfuud baa laga soo dejiyey ilaa beyt alciza oo samada soke adduunyada ku yaala lagu soo dejiyey. Basay culimmadaas, aimadaas oo dhan, mufasiriintaas oo dhan iyo saxaabadaas oo dhani ay tilmaamayaan. Habeenkaa khasaa'istiisa waxaa ka mid ah, waa habeen cibaadadiisa uu ka fadli badan yahay baa nidhi 1000 bilood, min alfi shahri, 1000 bilood. 1000-kaa bilood oo u dhigma baa nidhi 83 sannadood iyo 4 bilood. Khasaa'istiisa habeenkaa waxaa ka mid a Ilaahay inuu ku tilmaamay leylatun mubaaraka, inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Sifadaasaa Ilaahay siiyey, waa habeen barakaysan. Khasaa'ista Ilaahay habeenkaa dhex dhiga waxaa ka mid ah inay malaa'igtu soo degto, inuu malakul Jibriil soo dego, bilkhayr waalbaraka uu la soo degayo. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaam. Mar haddii malaa'ig baa soo degaysa la yidhi, waa habeen khayrkeedu badan yahay, waa habeen naxariisteedu badan tahay, waa habeen barakadeedu badan tahay, waa habeen dembi dhaafka iyo qufraankeedu badan yahay. Nacam, laina malaa'igta baraka la socota, raxma la socota. Nacam, xadiisuu tilmaamaya Imaamu Axmed fii musnadih, Imaamu Lbayhaqi fii sunanih, Imaamu Lbazaar, ayaa waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina cadada almalaa'ikata fi lardi fi hadihi alleyla akharu min cadadi alxasaa. Malaa'igta habeenkaa soo degaysa badideedu waxay ka badan tahay wixii quruuraxii adduunyada dusheeda yaalloo dhan. Nacam, ina almalaa'ika tilka alleyla akharu fi lard min cadadi alxasaa. Axaadiistaas waxay tilmaamayaan in malaa'ig badan habeenka ay soo degayso. Xadiiskana Imaamu Alalbani baa xasan ku tilmaamay. Sifaadka habeenka ay leeyahay, khasaa'ista Ilaahay habeenkaa leeyahay, leylat salaam baa lagu tilmaamay. Salaam waa habeen nabadgeliyo. Salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, ilaa uu waagu ka dilaacayo waa habeen nabadgeliyo, laga badbaadayo shar, laga badbaadayo foolxumo, laga badbaadayo waxa weeye shar. Nacam, laga badbaadayo cadaabka Ilaahay, laga badbaadayo ciqaabka Ilaahay, loo jihaysanayay taacat Allah caza wajal. Waa sida Ibnu Kasiir raximah llahu fii tafsiirihi kusoo aroorinaya aayadda sharxeega. Khasaa'ista, ikhwaani, habeenkaa uu leeyahay iyo fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mida fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka Ilaahay wixii lowxulmaxfuudka ku qoraa uu ku soo wareejinayay ee sanadkaa dhicayay malaa'igtiisa uu ku soo wareejinayo. Ay yufsalu min allawxi almaxfuud ila alkatabati alkiraami albarara amra tilka asana wma yakunu fiiha min alaajaali walarzaaqi walaxyaai walamwaat.
Habeenkaas yufraq fiiha kullu amrin xakiim, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray oo dhan ee habeenka bishaa bisheeda dhacayay oo dhan, ee arsaaqa, ee dhimasho ah, ee nolol ah, ee guul ah, ee naja halaag ah iyo waxa weeyaan karaamo ah, ayaa Ilaahay ka soo wareejinaya min waxa weeyaan lawxi lmaxfuud, kadibna lagu wareejinayaa malaa'igta say habeenkaa maqaadiirta u qoraan ilaa bishaa bisheeda wixii dhici lahaa. Khasaa'ista Ilaahay habeenkaa geliyey subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah leyla yukfaru liman qaamaha iimaana waxtisaaban yukfaru lahu ma taqadama min denbi. Habeenkaa qofkii kaca, habeenkaa qofkii Ilaahay waafajiya. Cibaadada Ilaahay waa tawfiiq, cibaadada Ilaahay waa wax waafajin, daacada Ilaahay Ilaahay baa kugu gargaaraya. Sidaasuu nebigu inoo yidhi badiya ducadii nebiga ahayd: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahw dikrigaaga igu caawi, cibaadadaada wanaaggayga igu caawi, xuskaaga aan ku caawinaya igu caawi. Haddaanad icaana min Allah, kaalmo Ilaahay haysan, ma karaysid. Waa inaad badisa allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik. Habeenkaa qofka Alla waafajiya marka isagoo Ilaahay rumaysan, dembigiisii oo dhan Ilaahay waa dhaafaya subxaana wa taala. Ikhwaani, laylat lqadri diinteennu calaamaad ayaabay ku tilmaantay, calaamaad lagu garanayo, calaamaad ishaaraad ah. Calaamaadkaa afar baan ka soo qaadanaynaa. Calaamadda koowaad ee ay leedahay laylatulqadrigu waa habeenada tirada dhiman ee ku jira tobankan hadda aan gallay, alcashru alawaakhir min Ramadaan, fii awtaari alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waa tirada dhiman ee tobanka dambe. Waxaa tilmaamaya xadiiska Imaamu Albukhaari: taxaraw laylata alqadr fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waa nagii sheegnay, waa shan: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Calaamada labaad ee habeenkaasi leeyahay, jawigu wuxuu ahaadaa jawi munaasab ah, jawigu wuxuu ahaadaa jawi saakina oo degan. Xadiiska Ibnu Khuzayma wa Imaamu Albazaar fii musnadi ayaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laylat lqadri laylat samxa taliqa, laa xaara walaa baarida, tusbixu shamsu sabiixataha khafiifatan xamraa. Xadiiska saasuu tilmaamaya. Habeenka laylatulqadriga calaamaadka lagu garto waa habeen furan oo samxi ah, oonan kulaylna ahayn, qabowna ahayn. Qoraxduna waagiisa waxay soo baxdaa iyadoo khafiifa oo cas. Xadiiskaas uu tilmaamayo laylatu taliqa balija, laa xaara walaa baarida. Calaamada saddexaad ee habeenkaa lagu garanayo waxaa ka mid ah xadiiskii Imaamu Muslim baa tilmaamaya. Ubay binu Kacab baa wuxuu leeyahay: akhbaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam annaha tadlucu yowmaidin laa shucaaca laha. Habeenkaa leylatulqadriga aroorteeda waxay qoraxdu soo baxaysaa iyadoon wax shucaaca lahayn. Xadiiska Imaam Muslim baa tilmaamaya. Waxaa ka mid ah calaamada afraad ee lagu garanayo leylat lqadriga waa leylat duma'niina, leylat sakiina, leylat litmicnaan, lanna waa leyla tanzilu fiihi almalaa'ika. Nacam, oo insaanku wuxuu dareemaa habeenkaa xasilooni qalbi, laabtiisa oo inshiraax iyo balladh iyo waasac iyo firfircooni ay ku jirto, qofka oo cibaadada macaansana, ladat lcibaada, oo waxa weeye addoonku aad ugu macaanaato. Waa calaamaadka lagu garto ay culummada iyo axaadiista Nabigu tilmaamaysa subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo habeenkaas.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa tobankan dambe inuu cibaadada ina waafajiyo si aan uga faa'iidaysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadda unta fadhino inuu xanuunada magaalada hadda la sheegayo Ilaahay naga difaacay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu walaaliheen Falastiin, ahlu Gaza, Ilaahay gurmad caajila uu siiyana waan baryaynaa subxaana wa tacaala. Dadkeennii dhintayna Allah u naxariisto, innaga ka daba dhimanona Allah inoo naxariisto, towfiiqdana Ilaahay hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Sala Allahu ala hada wa sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.